Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay buugga Iftiinka iyo Himilada oo ay qodhay Farxiyo Cabdidaahir Axmed oo ah gabar aqoon-yahanada oo da'yar ah oo reer Burtinle ah ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, guddoonka waxbarashada degmada, maamulayaasha shirkadaha iyo iskoolaadka degmada, aqoon-yahano, qurba joog, naadiga akhriska iyo qoraalka degmada, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, qoraaga buugga Farxiyo Cabdidaahir Axmed ayaa faahfaahisay buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sababta ku kaliftay inay qodho.
Dhiganahan Iftiinka Himilada waa laba magac oo iftiin iyo himilo weeye. Mid kasta marka la fiirshana magac gooni ah oo gaara oo micno gaara uu leeyahay buuna wataa. Intaas kadib, dhiganahan iftiinka iyo himilada waa rajo. Xitaa markay xaalad adag ay timaado, waxaad helaysaa iftiin. Waxaad marka qaybtood la kulmaysaa caqabo, caqabadaasi kuu keeni karaa mugdi, noloshaadana gaab iyo hoosna u dhigaysa. Intaas kadib, haddii aad caqabad nafsiya la kulansa, xaalad qudcaran kana duwan xaaladihii hore, marka waxaa kuu iftiimin karaa, wadana ku heli kara adigoo hal shumac oo iftiimiyey, hal shumacaasoo kuu hagi kara wadada saxda ah, kuuna jahayn kara wadada noloshaada, rajadaada iyo mustaqbalkaaga iyo himiladaada ku gaari lahayd. Intaas kadib, himiladu waxaa la dhahaa himilo la raacay, himilo la'aan nolol lama gaari karo. Hadan intiina dhan oo madashaan qiimaha iyo qaayaha qadarinta leh, haddii aan one option aan weydiiyo, leeyahay aan dhaho, "Waa maxay rajadiina iyo himiladiina aan leedihiin?" Qof walba dareenkiisa iyo shucuurtiisa qalbigu ku jiro ku hadlaya. Dadka qaybta waxay dhahay, "Anu waxaan jeclahay inaan noqdo siyaasi, ganacsade, waxbarasho meel haysayna ka gaaro." Qofkaasna wuxuu ka hadlay dareenkiisa khaaska ah ee shucuurtiisa ee gudaha ku jiro ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka rajadiisa himiladiisa ku gaaray sidee ugu dhabayn karaa, sidee u noqon karaa mustaqbalkiisa mid qurux badan, qaayo iyo qayo leh, see ku noqon karaa, see u iftiimin karaa noloshiisa? Waxaa la dhahaa himilo la raacay waa guul la gaaray. Inaa himilo yeelitid waa qayb ka mid ah mustaqbalkaaga, noloshaada hogaamintaada kuu hogaaminaysa weeye. Buuggan dhiganahan Iftiinka iyo Himilada waxa igu kalifay ina aan qoro waa horta waa ritaan ay ka yimaaday aniga ahaantayda. Waxaan jeclaystay inaa waayo aragnimo aan la wadaago oo fikiro xambaarsan rajo iyo iftiin, rajo iyo fariimana qalbiga taabanaya, si aan u wajoodo caqabadaha nolosha, si aan ugu gudbi lahayn caqabadaha nolosha. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhan joogaanka jooga, waxaa jirta caqabado ugu badan ee dhallinyaradana ku kalifta inay wadankooda ka tahriibaan una tahriibaan waddan kale, ayagoo aysan garanayn waxa ka horeeya oo caqabada la kulmayan ayaysan garanayn, ayagoo ka tegaya wadankooda xaaladda marka ay ku jireen ayagoo og bi wuxuu u tegayaa waddan kale, wadan naftooda waxay gelinayaan riski. Taasaa igu kaliftay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray xogayaha dowladda hoose, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada, aqoon-yahano, guddoonka waxbarashada degmada, maamulayaasha iskoolaadka iyo shirkadaha, guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa qoraaga buugga ku bogaadiyey dadaalka ay samaysay ay ku qodhay buugga, iyagoona ku baaqay in buugga laga faa'iidaysto.
Caawa sharaf ii ah inaan qayb ka noqdo buugga Himilada iyo Hanka, Iftiinka iyo Himilada, oo ay qodhay qoraada da'yar oo u dhalatay degmada Buurtinle, Farxiyo Cabdidaahir Axmed. Runtii waxa weeye wax aad iyo aad loo mahadiyo. Waxaan si gaaris mar labaad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada iyo naadiga akhriska iyo qoraalka oo ilaa iyo maalinta ay timid ilaa maanta waxa weeye juhdi iyo waqti iyo intaba ku bixiyey sidii maanta madashan iyo quruxda badan loo soo ajiibi lahaa. Waxaan runtii Farxiyo ku dhiirigelinayaa in ay sii wado, aysan buuggaan uusan noqon kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey labadaba, ay sii wado buugaa kala badanna ay qodho. Waxa weeye ka maamul ahaan annagu waxa weeye guddoonkaan nagu matalayo, waxa weeye 50 buug baan qaadanay. Shakhsi ahaan aan xabadeeda si gaaran u qaadanaya.
Marka horeysa waxaan soo dhaweynayaa Farxiyo oo dooratay buuggan inay ku soo bandhigto magaalada Buurtinle. Aad baan ugu mahad celinayaa go'aankaas, iyadoo ee buugga ku qortay ee deegaan kale ama wax ku baranaysay ama joogtay, inay markii ugu horreysay furitaanka buugga ay ku beegto magaaladeennan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaanteenna.
Arrinkaas aanu ku bogaadinaa. Maxaa laynooga baahan yahay innagana? Inaynu buugtii akhrisanno. Haddii buuggii walaasheen ay qortay oo inoo ku soo bandhigtay aragtideeda, inaynu akhrisanno oo ka faa'iidaysanno, ka qaadanno wixii wanaagsan. Runtii anugu isha dushaan mariyey, runtii waxay ka hadlaysa ugu muhiimsan fikirkeeda waxay ku salaynaysaa cibaadada, waxay kaloo ku salaynaysaa ducada waalidka. Waa labadaas guushu. Waxaan marka reer Buurtinle ku boorinayaa, buugtan innagaa laynoo keenay, layna kula daafuray, waa inaan buugtii gadanno.
Buugga Iftiinka iyo Himilada oo ay qortay Farxiya Cabdidaahir Axmed oo ah qoraa da'yar oo reer Burtinle. Waxaan leeyahay buugga iyo qoraagaba ku soo dhowaada degmada Burtinle oo ah degmo laga jecel yahay, laga daneeyo, dadkeedu ay ku taxalluqaan qoraalka iyo akhriska. Buugga haddii aan fiiriyo ciwaankiisu waxa uu ka hadlayaa iftiinka iyo himilada. Qof walba oo innagayna ka mid ah wuxuu leeyahay himilo adduun iyo mid aakhiro. Himilada adduun iyo midda aakhirana waxay leedahay oo ka sokeeya iftiin bay u baahan tahay. Qoraagu wuxuu ku xusay buuggan in qofku mar walba uu jecel yahay guusha, laakiin guusha ay ka sokeeyaan dhibaatooyin iyo guuldarrooyin. Guuldarraystaha ugu weynna uu yahay midka ku fashilmay xagga aakhirada. Qofka guulaystay xagga aakhiro iyo xagga adduunna asbaabaha uu ku kasban karo guusha ugu weyn oo ay gabadh buugga ku xusto qoraaga ahi waxa weeye waa qofka oo badiya astakfaarta oo uu ka helayo faa'iidooyin tiro badan iyo isagoo u baarinimo sameeya waalidkiis. Runtii labadaa qofkii ku dadaala aakhiro iyo adduunba waa uu guulaysanayaa gaaro. Marka Farxiyo waa u mahadcelinayaa. Reer Buurtilana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tusteen gabadhaas inay tahay aqoon-yahanad reer Buurtila oo da'yar ah, anfacday nafteeda, reer Buurtilana wixii ugu horreeyey oo ay nafteeda ay iyo maskaxdeeda ka soo maaxday ay qortay.
Run ahaantii buuggan waa buug ka hadlaya aakhirada iyo adduunka labadaba. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buuggan oo runtii fursad qaaliya noo siisay inaynu soo gaarsiiso oo ku daahfurta degmadeena. Marka si aynu u dhiirigelinno, qof kasta waxaa laga rabaa inuu buuggan qaato, ninkii ka badin karana inuu ka badiyaa loo baahan yahay. Si aynu u dhiirigelinno dhalinta soo kacaysa oo doonaysa inay buugta qodho. Marka aniga shakhsiyan waxaan qaadanayaa 10 buug, insha Allah. Waxaan doonayaa xildhibaanada ila mida, saaxiibadaya iyo maamulkaba, nin walba intaa iyo inka badanba inuu qaado.
Inaan idhaahdo oo aan u mahadceliyo dhammaan dadka deegaanka reer Buurtinle sidii wanaagsanayd ee ay u garab galeen oo u garab istaageen buugga ay qortay Farxiyo Cabdidaahir, oo runtii iyadu ku dhiiratay inay buuggaasi muddo badan iyo wakhti badan ay geliso, kadibna ay ku talagashay inay dadku ka faa'iidaystaan. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadkii faraha badnaa oo goobta iskugu yimi oo buugtaas dhiirigelinta iyada ku dhiirigelinaya gabadha Faadimo la yidhahdo Farxiyo Cabdidaahir halkan uga gatay oo ku soo bandhigay, anoon halkan magacyadooda iyo masabkooda ku soo koobi karin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya afka ilmo Cabdidaahir waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr aljazaa. Annagu waxaanu qayb ka nahay annaguna inaanu qayb ka qaadanno buugga dhiirigelinta. Aniga oo magacayga ku hadlaya iyo Cabdirasaaq Cabdidaahir oo isna buugga qayb ka ah oo isna gadanaya, iyo adeer Cabdifataax Axmed Xasan iyo Maxamuud Cabdidaahir, annaguna waxaanu qaadanaynaa 70 buug oo aanu ku dhiirigelinayna gabadha. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsantihiin.
Runtii Farxiyo way dadaashay iyadoo gabar dhallinyara oo siba heerkeeda waxbarasho ku jidha. Dadaal badan bay samaysay, buug bayna qodhay. Buuggaasna runtii anigu waan akhriyey oo xoogaa baan ka akhriyey, dhowr cutub baan akhriyey, baan wax ka fiirfiiriyey. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas aadka ii soo jiiday fikirka xun oo kale. Fikirka xun halkan gabadhu waxay ku sheegtay runtii aad bay u taxliilisay. Waxay.
Waxay tiri waxay ka dhalataa fikirka xun, wuxuu ka dhashaa qalbi aan caafimaad qabin. Sidaa la socotaan, dadka sida xun u fakara oo sida xun fakarka xun u qaata waa dad aan qalbi ahaan caafimaad qabin. Sababtoo hadduu qofku qalbi caafimaad qaba yahay oo damiirkiisu nool yahay, dee wuxuu iska ilaalinayaa waxa xun. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhiirigelin gabadha ugu samayno 10 buug annagoo shirkadda Golisa. Aad baa umahadsantihi.
Inaan hambaliyeeyo qoraa sare Farxiyo Cabdidaahir Axmed oo ah gabar aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah oo maanta ku dhiiratay inay soo bandhigto buuggoodii ugu horreeyey oo la yidhaahdo Iftiinka iyo Himilada. Waxaa annaga reer Buurtinle gaar ahaan sharaf iyo karaamo noo ah Farxiyo oo ahayd aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii Buurtinle wax ku baratay inay buuggoodii ugu horreysay ku daahfurto degmada Buurtinle. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay qiyam, waxay noo tahay tusaale wanaagsan, waxay noo tahay kudayasho, annagana waxay noo tahay inaan dhiirogelino. Madalo kale la isugu imaan jira haddaan reer Buurtinle nahay, waxaan isugu imaan jirnay xaflado kale, laakiin caawa waxaanu isugu nimid xaflad ka qiimo badan kana duwan wacyigii hore ah, madal lagu soo bandhigayo, madal aqoon ah, madal akhris iyo qoraal. Farxiyo waxaan leeyahay intaasoo nooga sii dhawaataa.
Waxaan leeyahay Farxiyo waxay la timi bacramin waxa ay baratay in aqoontii gashay ay soo bandhigto, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan keliya oo sheegayaa labada mawduuc ee ay ka kooban tahay Iftiin iyo Himilo. Iftiin waxaa loo yaqaan oo ay ku qeexan tahay waa aqoon, garasho iyo hanuun. Himiladuna way ka dambaysaa. Intaa markii la helo baa waxaa imaanaya rajadii qofka, yoolkiisii iyo mustaqbalkiisii wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay innagu waxaynu ku liidanaa wax akhriska. Xaqiiqdii haddii wax la akhriyo wax badan baa la faa'idi lahaa. Waxaan rajaynayaa buuggaas wuxuu gaadhgaraynayaa ama dadka tusayaa in ay waddo wanaagsan qaadaan kana haraan waddada leexleexata. Haddaan wax la akhriyin wax la fahmi mayo, qofku waa iska socdaa. Markayna akhriskan waa yaryahay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Iftiin iyo Himilo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Nebiga waxaa la weydiiye oo la yidhi dadka keebaa ugu khayr badan baa la yidhi. Wuxuu yidhi qofka dadka anfaca. Farxiyo waxay qodhay buug dadka anfacaya, dhallinyarada jiilka soo kacaya bay qodhay. Wax badan baa laga faa'iidi doonaa buugga haddii Alla idmo. Allaha barakeeyaanu leenahay. Waxay diyaarisay xigmad loo baahnaa iyo qorsho loo baahnaa bay diyaarisay. Qofkuna markuu wax akhriyo ama hoos wax ugu daadego ayuu wuxuu ogaan karaa waxa maaragtay jira. Marka sida loo dhiirageliyey oo buugta in la qaato, waa dhiiragelinayaa buugga in la qaato si loo fahmo xigmadda ku duwan.
Waxaa mudan oo soo dhoweyn leh oo farxadda in lala qaybsado mudan ee qoraaga da'da yar Farxiyo Cabdidaahir. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay sida quruxda badan oo ay u soo bandhigtay, sida ay ugu qodhay, juhdiga tirada badan ee ay gelisay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid barakaysan ha ka dhigo, mid gudba oo dadka gaara Allah ka dhigo. Intaasaan leenahay. In badan waa aragnaa dadkeennu intay wax barteen, wixii ay barteen inay la fadhiisteen. Marka waxaan u baahannahay oo caawa dhan halkaa u fadhinay oo aan u dhiirigelinaynaa gabadhaas in da'yarta reer Buurtinle oo ay aad u yardhahay dadka noocaan oo kale ah ay ku yar tahay, waxaan rajaynaynaa inay sidaan oo kale ay noqdaan. Insha Allah buugtana waxaan noqonaynaa dadka ugu horreeya oo gata. Waana mahadsantiisa.
In la wax qoraa, in wax la qoraa ciyaar maahan. De qofka wax qoray baa garanaya inta uu soo jeeday, waqtiga uu geliyey. Xilli badan oo dadku iska soconayeen ba isagoo ama wax noodgareynayay ama habeennimada wax qorayay. Marka waxaan rabnaa inaan qora Farxiya ku dhiirigelino dhiganaha qodhay. Annaguna waxaan rabaa bulshada reer Burtinle inaan ku dhiirigelino oo buuggeeda gadano, akhrino, ku dadaalno inaan buuggaas balcaawa inaan meeshaas de sharaf ahaan aan uga tagno, inaan maadaama ay ka soo guurisay oo magaalooyin waaweyn ay soo dhaaftay oo degmadeeda ay timid, bal inaan halkaa ku dayicin oo aan Dee magaalada inay joogaan dad qiimo leh oo wax gadanaya oo wax akhrinaya. Anoo ku hadlay afka shirkadda, waxaan qaadan doonaa 15 buug aan ku dhiirigelinayno qoraa Farxiya.
Walaasheen qoraa Farxiye Cabdidaahir Axmed oo gabar dhallinyaraha oo maskaxda tuujisay oo ayadoo dhallinyaraha oo duruufo badan ku xiran yihiin oo waxbaranaysa diyaarisay buug oo jeclaysatay inay ayadoo Garowa joogto, Garowa oo population badan oo dowladdii oo dhan buuxda, caawa dooratay inay Buurtila ku soo bandhigto. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa doorashadeeda. Markay dooratay Farxiya inay Buurtila buuggaa ku soo bandhigto, reer Buurtilo innagoo xujaysanna buuggaana caawa Buurtila lagu fura. Kulligu waa sharfan tihiin, waa qurux badan tihiin, waa timaadeen, laakiin waxaa la rabaa in mid lagu daro. Buuggaana caawa inagu ina sugaya. Waxaan rabnaa intii gobolka Nugaal loogu talagalay kala barkaad reer Buurtilo inaan inagu qaadano. Ka isbitaal ahaan annagu 20 buug baanu Farxiyo ku taageerayna.
Waxaan mahadinayaa qoraaga buugga. Aad baan ugu haminayay in gabar reer Buurtilla ah oo awoodda inay ku soo bandhigto caasimaddii Puntland buugaag ay garatay inay degmadeedii dib ugu soo laabato. Aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa. Xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa weeye saaxiibadii baan xagga kusoo wada kabtanayo. Waxaan insha Allah ku hanweynahay inaanu naadiga akhrisiga qoraalka ku wareejino shan buug, annagoo isheeg ku dhiirigelinana. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo soo dhowaynayaa Farxiyo Cabdidaahir Axmed oo fakadhay, maskaxdana tuujisay buuggan inay ku soo bandhigto degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Buurtinle. Hadda waruma laabno, awalba waxaa la yidhi buugga qaata oo caawa buuggaas waa xuja, waa idin dul yaallaya. Intii baan leeyahay anigu shaksi baana buuggayga xabaddeeda shakhsiyankaa waa wataa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo bahda saxaafadda iyo cid allaa ciddii ka faa'idaysan ka dhaha ka faa'iidaysataan leenahay. Dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan na waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa ama ammaan uga dirayaa Farxiyo Cabdidaahir Axmed Nuur inay noo keentay buuggeeda ayna ku daahfurtay degmada Buurtille. Annaga waxay noo tahay deegaan ahaan iyo degmo ahaan Buurtille sharaf bay noo tahay, sababtoo ah ee Buurtille loogama baran horay buugaag lagu soo bandhigo oo saan oo kale looga soo qayb galo. Marka inay noo soo eexisay oo ay Garawe iyo iyadoo awooddo inay gobollada keeni kadho ay noo soo eexisay, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Farxiyo waa da'yar aqoon leh. Waxaan u rajaynayaa intaas in ka badan haddii aan la idmo. Annaga waana la magacaabay stateka Jalam. Dee meesha waa nimid, ma magac ma dhihi karo intaasoo buug baan qaadaya, laakiin waxaan caddaynayaa in mujtamac badan meesha yimid oo ay qaadanayaan buug. Saasaan u dhiirigelinayaa. Sidoo kale xildhibaano saaxiibadaya oo meesha ka maqan baan waxaan rajaynayaa oo ree stateka inaan buug uga qaada meeshan haddii aan la idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha ee degmada Gaalkacyo, asagoo naga maqan halkaan ka dhiirigeliye Farxiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Dhaashane, isaguna sidoo kale halkaan isagoo ka maqan dhiirigeliyey. Runtii waa dadkii loo doortay deegaanka, haddaysan halkaan ka maqnayna inay dhiirigelin soo diraan, sidaasoo kalena uga soo qayb qaataan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu horrayntii, anigoo ku hadlayaa afka bahda naadiga akhriska qoraalka degmada Buurtile, waxaan soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa, una mahadcelinaynaa walaasheen Farxiyo oo ku dhiiratay runtii inay caawo inala wadaagto qayb ka mid ah aqoonteedii iyo maskaxdii iyo wax la yidhaahdo baaritaan ay samaysay muddo waxa la yidhaahdo aad u badan oo dhowr sana ah. Muddadaas qoraalkii ay waday, taxliilinteedii iyo baaritaankii ku saabsanaa himilada, dhiirigelinta, wax la yidhaahdo aqoonta iyo qofku inuu yeesho hami, intaas ayay wax la yidhaahdo inoogu soo bandhigtay.
Runtii buuggaani waxyaalo badan buu wuxuu ka iftiiminayaa himilada iyo hiigsiga qofka noloshiisa. Waana muhiim qofku sida biniaadamka ahu inuu akhris sameeyo. Biniaadamkuna wuxuu ku horumaraa, bulshadu kastaaba akhriska ay samaysay ku horumadhaa. Markaad wax akhrisid aad wax ogaanaysaa.
Noqdayna Map Foundation. Waxaan bogaadinahayaa caawa bandhigga buuggan quruxda badan oo ka mid ah, ahna mid ka mida bandhigyada ugu quruxda badnaa, ugu qaayaha badnaa oo ka qabsooma degmada Burtinle. Anigoo ku hadlaya magaca Map Foundation iyo sidoo kale naadiga akhriska qoraalka oo aan odayaashiisa ka mid ahay, waxaan leenahay bulshada caawa noo timid oo buuggaa nala camirtay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wakiilada dad aan munaasabadda joogin oo buugga ugu deeqay naadiga akhriska iyo qoraalka degmada, islamarkaana qoraaga ku dhiirigelinayay inay sii wado dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo akhriska qoraalka.
Anigoo wakiilka ah lamaanaha qarniga, waxaan ku wareejinayaa 20 buug guddoomiyaha degmada Buurtinle si ugu wareejiyo naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Buurtinle. Waxaana ku deeqay 20-ka buug Farxiyo Cali Shaadho iyo Axmed Saweyne oo ku dhiirageliyey qoraaga da'da yar Farxiyo Cabdidaahir Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waan la wareegnay buugtaas, waan u mahad celinaynaa Axmed Sanweyne iyo lamaanihiisa ama boqoradiisa. Waan u mahad celinaynaa siday buugtaas noogu wareejiyeen, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo qoraaga iyo xogayaha dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin, buugtaasna waan la wareegnay. Ilahay idinka abaalmariyo.
Ugu deeqay naadiga akhriska iyo qoraalka oo ay soo wakiishay, waa waxaana sii wakiishay agaasimaha wasaaradda cadaaladda ahaana xogayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, siduu ugu wareejiyo naadiga akhriska iyo qoraalka. Xaafi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على وصحبه وسلم. Waxaan rabaa halkaa inaan mahad ballaaran uga celiyo guddoomiyaha degmada Kaalkacyo oo runtii asagoo madashan ka maqan ku dhiirigeliyey gabadha qoraaga Farxiyo Cabdidaahir. Guddoomiye Dambalaas, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ku tusisaa guddoomiyaha degmada Kaalkacyo inuu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo gobol kasta iyo degmo kasta oo Puntlandna dadka aqoonta la raba inuu ku dhiirigeliyo. Runtii muddadii koobnayd oo uu gobolka joogay degmada Kaalkacyo wax badan qabtay. Guddoomiye Dambalaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay baan leenahay. Haddana waxaan rabaa insha Allah naadiga akhriska qoraalka oo guddoomiyuhu ugu horreeya insha Allah inaan buugta ku wareejiyo guud naadiga iyo akhriska iyo qoraalka iyo guddoomiyaha naadiga akhriska. Kusoo dhowaada, waxaad kala wareegaysaan waa guddoomiyaha degmada Kaalkacyo oo 15-ka buug inay ku deeqay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
U mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee weriye Mawlid Kooshin iyo agaasime Xaafid Cabdirasaaq intaba oo ka wakiil ahaa. Buugtaana waa la wareegnay.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ku wareejiyo naadiga iyo akhriska qoraalka degmada Burtinle 15 buug oo xildhibaan Dhaashan ugu deeqay naadiga akhriska iyo qoraalka degmada Burtinle, kuna dhiirigelinayay Farxiya oo qoraaga buug ah. Waxaan rabaa inaan u yeero naadiga, gudoomiyaha naadiga. Soo dhawow. 15-ka buug aa ujeedaan, intaas oo qof oo caawa madashaas ay fadhidaan ay markhaati ka yihiin inaan idinku wareejiyay 15 buug oo ii soo wakiishay xildhibaan Cabdiqani Dhaashane.
Aad buu mahadsan yahay weriye Axmed Cabdiqani iyo xildhibaan Dhaashane oo wakiil ka ahaayo buugtaas ugu deeqay maktabadda akhriska iyo naadiga akhriska qoraalka. Waa la wareegnay, aad buuna u mahadsan yahay xildhibaanku. Insha Allah intaa iyo ka badanna waa ka suganaayo, waa uga fadhina haddii lahayd.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle, Axmed Cabdirasaaq Dheereeye. Gudoomiyaha ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey qoraaga buugga iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Runtii buugga Farxiya qodhay buug waxa weeye ay contentigiisu sheegayo inuu macno weyn leeyahay. Meelaha ay cuskatayna waxa ugu xooga badan inay diinteenna Islaamka cuskatay aayad iyo xadiis, inay cuskatay fikradaha iyo aragtiyaha wanaagsan. Buuggaasi wuxuu jihaynayaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo himilo iyo hiigsi raba inuu gaadho. Waxaan rabaa marka inaan isku dhiirigeliyo.
Inaan buuggaas si weyn oo weyn oo weyn oo akhrino, in buugga la qaato. Muhiimadda ka weyn waxaa weye buugga inaad bilowdid oo dhammaystid, insha Allah, haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa bulshadeenna caawa ka soo qayb gashay iyo inta naga maqan reer Burtinlaba inaan si weyn uga qayb qaadanno akhriska. Akhrisku waxyaalaha hormariya maskaxda weeye, waxyaalaha hormariya garaadka weeye, waxyaalaha hormariya horumarka caadiga oo shakhsiga oo uu bulshada ku biirinayo weeye. Inaan 50 buug, haddii Alla idmo, aan uga faa'iideeyo in reer Burtinle ay ku akhriyaan, haddii Alla idmo, 50kaas buug oo ay yeelanayaan maktabadda akhriska iyo xafiisyada dowladda hoose ee degmada Burtinle. Waxaan ku soo koobayaa inaan ku wareejinno, insha Allah, haddii Alla idmo, meelahaan ugu talagalnay annagu ka maamul ahaan, insha Allah, haddii Alla idmo, 50kii buug aan qaadnay. Waxaan rajaynayaa in qof kasta uu dareemo meesha akhrisku yaalla inay tahay maktabadda, oo lagu dhiirado haddii aad caawa buuggii helin inaad maktabaddii Burtinle tegtid, Burtinle Public Library tegtid, oo aad buuggii ka akhrisatay asagoo fursada.
Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.